Gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Maxamed Ismaaciil, xubnaha golaha dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, xubnaha jooxa ee ka kala yimid gobollada, ugaasyada iyo cuqaasha, culamaa udiinka, hooyooyinka Soomaalida Ogaadeenya sharafta leh, dhallinyarada Soomaalida Ogaadeenya iyaguna qiimaha badan, walaalaheena Soomaaliyeed ee halkan martida inooga iyaguna sharafta mudan, dhammaantiin waxaan leeyahay anoo ku hadlaya codka shirka, ku soo dhowaada oo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, idinkuna mahad celinaynaa shirkan.
Asalaamu calaykum. Ogaadeen ha xorowdu, Ogaadeen ha xorowdu, guumaysigu ha dhaco, guumaysiga kuwa doonayana ha ka daba dhacaan. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, halgamayaal. Haddaba wadahadalkii inaynu kaga guulaysanay Etoobiya yaan in yar idiin sheegi intaan labada qodob ee kale aana gelin, haddaad ii dulqaadataan. Anigu waxaan ka mid ahaa ergadii ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya u xil saartay arrinta wadahadalka yaan ka mid ahaa. Fayskii koowaad markhaati baan ka ahaa. Faarax wuxuu yidhi dowlad sheeganaysay 3000 oo sano inay jirto. Waxaan idiin hubaa anoo aan waxna ku daraynin 3000 oo sano inaan ka horreynin, wafdigeennu inuu ka horreeyey kii Xabashida. Oo muxuu uga horreeyey? Kama hadlahayo xagga muuqaalka dowladnimo oo aynu aada uga fiicnayn ugana labis qurux badnayn, kama hadlahayo, taa ma aha. Taas waa iska material weeye, waa maadi, maybe way iska aradan yihiin oo waa qolada iska dulaysan weeye, dhaqanka xun leh. Nimankan aanu la kulannay waxay ahaayeen kow, nimanaan abaabulayn, nimanaan isxukumin, nimanaan ismaqlaynin. Niman waxay ahaayeen marka wadahadalku socdo ee uu midka iyaga wata ee wasiirka ah hadlahayo, markay rabaan inay wax u sheegaan suxulkay ku dhufanayaan jug. Ka geeska fadhiya ee aan laaci karin intuu saa yidhi qalin gacanta uu isku dheereeyuu dhabarka juq ka siiyey. Markaasaa iyadoo oo wadahadalka hadda aan fadhino kulligay uu yidhi maxaan hadlaa, geesahay iga juqaynayaane. Hadda waa dhig halkaa waad garan kartaan. Marka professionally waxaan idiin sheegaya waa eye witness.
Waxaa jira markii halganka laga hadlo raggii ka hadlayadoo dhan ee kaga soo bilow wacdiga ilaa intaasoo dhan, dee waxay un ka hadlayeen qadiyaddii iyagoo xogogaal oo ah, si runtii qiiro ahoo sidii uu yidhi wasiir Xuseen Mataan uu yidhi war pictureka, bal pictureka na sii. Marka hadda picturadii oo dhan ba la bixi, anigu hadda picture kaloon hayo ma ay jirto, laakiin waxaa jira Marxaladda aynu maanta marayno oon jeclahay inaan wax ka taataabto, ma soo koobi karaye, ayaa jabhadda uu ay go'aan qaadatay. Go'aankaas waxa weeyaan markii kuwii cadowga u adeegayay oo iyagu dee wax jira aan ahayn, waxaan aad iyo aad hoosta uga xariiqay walaalkay, muxuu ahaa magacaaga, muxuu ahaa? Aadan baa wuxuu yidhi haddii uu ey kugu soo cararo, dee qofka eyga soo diray inuu la hadal, leanna eyganu waa gardarro ma laha, waa ey wacwaclaynayo. Oo waxaa la odhan jiray naga qabsada eygiinan ordaya, the running dogs. Dadka lasoo dirsadee noocaasu iyaga waxaa weeyaan meesha uu ka imanaya iyo cidda soo dirsanaysa unbaa laga adkaadaa. Marka waxaa kuwaa wacwacdoodii iyo waxyaalahan aad aragteen ee kaamerada iyo nabadgelyada iyo horumarka iyo waxaasaa batay. Marka in olole dhab ah la qaado, waxaana weeyaan markii uu cadowgaagu xoog ku soo saaro, beenta badiyo, orodka badiyo, waxa weeyaan mar kasta adiguna waa inaad adigoo awal horeba si smooth halgankaaga u waday oo bila qorshaysan u waday, waa inaad adiguna effortigii effort la eg, tit for tat, yani intii in la eg waa inaad ka horgeyso. In muddo ah ayaa maad aragtay iyadoon ognahay wuxuu cadowga ku hadlaya maanta, ama ha ahaato Addis Ababa ama kuwa Jigjiga jooga ee iyagu maaragtay running dogska, yani eyda lasoo diraya ah ama lagu adeeganayo. Yani xayawaanka marka lagu adeegto tababar baa la siiyaa. Markaad eyda oo kale ar tababar baa la siinaya, tababarkaa waxaan ahayn ma samaynayo, jidkii unbuu marayaa, ma fikirayo, initiative yani ma laha, hal abuur ma laha. Waa xayawaan la tababaray. Waxaa la barayaa raadka siduu u qaado, markay waxaasu dhacaan siduu reaction uga samayn lahaa, guriga hadduu qof soo agmarayo siduu u qayli lahaayoo eyda guryaha ilaalisa, midka daraagga lagu raadiyo. Waa animal, intaa unbuu yaqaanaa, intaana wuxuu u samaynayaa si loo tababaray. Marka qolyaha halkaa joogaayo waa sidaa unbaa loo tababaray, sidii wax loo dulmi lahaa, sidii gabdhaha maaragtay loo faraxumayn lahaa, si xoolaha loo dhici lahaa, yani intaa unbaa la baray, sidii loo caytami lahaa. Wax kaloo yaqaanaan ma jiraan, intii bay wadaan. Marka kuwaas iyo kuwii kaleba in muddo ah, maadaama ay una waxoodu cilmiyeysnayn, aanuna ognahay muxuu yidhi, waxay Soomaalidu odhan jirtay reer baadiyaha ah, dawacaasho waxaa la yidhi reer bay xadhkihii ka jarjartay. Marka hala guura baa la yidhi oo aroortii lagu dhawaaqay. Marka waxay tidhi baa la yidhi, waa xikmada de dawacada, dawaca ma hadasho. Waxay tidhi baa la yidhi, wala reeraan ogaabaan guurin. Marka dad iyo dowlad iyo nidaam iyo waxaanay wadaan iyo maamul aanu ognahay waxay yihiin iyo dhibka haysta, cawcawdoodanu inay fashilayso ayaan maad aragtay ognahay oon garanaynay. Laakiin waxaa soo baxday in dadweynihii ku hadaaqayo horumar baa la gaadhay, dad baa galay, waxyaalahaas oo idil oo ay dadweynihii, xataa ma aha dadkeenniiba, dadweynaha Soomaaliyeed. Marka waxaan jabhaddu go'aan bay qaadatay. Go'aankaasu waxaa weeyaan abaabulka jaaliyadaha in xoog la saaro, in xoog la saaro oo waxa weeyaan jaaliyaduhu iyaga is abaabulaya, iyagaa shaqaynaya, iyagaa waxaan, laakiin qofna lama qasbayo, sababtoo ah dadka aan qasbaynaayo sidiisaba natiijo ma keeno. Qof la qasbayo oo aad baryayso ood leedahay hooyada iyo aabbahaaba waa la dilay, gurigiinii baa la kharibay, idinka saasa oo waxaad og tahay baad u sheegaysaa, ood baryayso oo dhigaalka bixiya, idinka dhigaalka quraan waa la baraya, cagajiidkaasu inteebuu socon karayaa? Halgankan oo kalena waxaa loo baahan yahay inuu volunteer qofku isagoo raalli ka ah, si laba arrimoodba uu helo: sharaf, gobonnimo iyo guul, iyo maxay ahayd dadaalka uu bixinayo, xataa hadalna ha ahaadee, inay sadaqa u noqoto.
Waxaan waninaynaa wax dhacsiya leenahay qof walba wadaniyo Wixii looga baahnaa wadadiisa aan marin. Ninka wax ka beeshe waajibkiisiyo, ninka wax ka beeshe waajibkiisiyo.